Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Maantana waxaan idin wadaa qaybta labaad ee taxanaha inoo socday ee Jennan. Inta aan gudaha usii gelin muuqaalka, haddii aadan weli muuqaalka like saarin, fadlan like saar si ay dhiiragelin igu noqoto. Sidoo kale saaxiibayaal, commentiga wax lee iskaga soo qora si aan u ogaado inta qof ee jecel taxanahan Jennan. Haye, hadda muuqaalka maanta aan gudaha u galno. Markii uu madaxa kor u qaaday Jennan, wuxuu isla markiiba ogaaday in wax khaldan jiraan, sababtoo ah cirka waxaa dul heehaabayay tuke aad u badan. Kuwani waa isla tukayaashii Jennan uu 3 maalmood ka hor ku arkay saxaraha. Markuu tukayaasha arkay, Jennan isla markiiba wuxuu howlgeliyey hubkiisa masduulaaga, wuxuuna diyaarsaday gaashaankiisa. Kadib wuxuu garabka ku qaaday Dong Dong, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo Yunan. Dhanka kale, Yunan waxay dhex socotay waddooyinka magaalada. Isla markiiba waxay maqashay ilmo yar oo ooyaya. Si tartiib ah ayay u soo saartay seefteeda, waxayna u dhaqaaqday dhanka codka ilmaha. Markii ay meesha gaartay, waxay aragtay haweenay fadhida oo gacmaheeda ku haysa ilmo yar. Haweenaydii ayaa tidhi, "Ilmahaygiiyow, ha ooyin. 3 maalmood waxba ma cunin, laakiin waxaan ku heli doonaa wax aad cunto." Hadalkii markay maqashay, Yunan ayaa u naxday. Waxay markiiba u tagtay haweenaydii, xoogaa lacag ah ayay siisay, iyadoo tidhi, "Lacagtan qaado, tag oo cunto iyo wax aad cabto soo iibso. Laakiin hal mid ii sheeg, maxaad halkan u joogtaa iyadoo cimilada xun? Ilmahan haddii uu bannaanka joogo wuu xanuunsan karaa." Markaas ayuu ilmihii madaxa soo jeestay. Yunan aad ayay u yaabtay, sababtoo ah ilmihii wuxuu ahaa jinni. Haweenaydii ilmaha haysayna waxay ahayd isla gabadha sixiroolaha ah ee dishay Afing. Sixiroolihii ayaa indhaheeda ku eetay Yunan, waxayna isla markiiba adeegsatay awooddeeda sixirka ah, taasoo keentay in Yunan ay si buuxda ugu dhacdo gacanteeda oo ay maskaxdeeda maamusho. Dhanka kale, Jennan weli wuxuu raadinayay Yunan, laakiin meelna kama uusan arkin. Isla markiiba waxa u yimid wiil, wuxuuna ugu yeeray gadaashiisa, isagoo ku yidhi, "Waxaad xiran tahay qoor guduud, muuqaal ahaana aad baad u qurux badan tahay. Taas macnaheedu waa inaad tahay Jennan." Markuu taas maqlay, Jennan ayaa isla markiiba seeftiisa soo bixiyey oo qoorta wiilka saaray. Wuxuu yidhi, "Sidee qof kasta oo qurux badan oo aad aragto ugu go'aansan kartaa inuu yahay Jennan?" Ninkii ayaa seefta dhinac u riixay, wuxuuna yidhi, "Fadlan ila soo soco. Gabar la yidhaahdo Yunan ayaa meel ay degto ku heshay, waxayna ii sheegtay inaan ku soo kaxeeyo." Markaas Jennan ayaa yidhi, "Haye, adigu horay u soco." Wuxuu isla markiiba raacay ninkii. Wax yar kadib wuxuu arkay Yunan oo meel taagan, iyadoo dadka amar siinaysa oo shaqooyin kala duwan u qabanaysa. Markuu taas arkay, Jennan ayaa u dhaqaaqay dhankeeda, laakiin si lama filaan ah waxay isu beddeshay haweenaydii sixiroolaha ahayd. Waxay isku dayday inay Jennan ku maamusho awoodda indhaheeda, laakiin isla markiiba Dong Dong ayaa wejigeeda si xoog leh laad ugu dhuftay. Kadibna wuxuu dib ugu soo laabtay Jennan. Wuxuu bilaabay inuu dharbaaxooyin badan ku dhufto si uu miyirkiisa ugu soo celiyo. Taasi waxay keentay in Jennan uu miyirkiisii soo ceshado. Wuxuu isla markiiba u dhaqaaqay dhanka sixiroolaha, wuxuuna ku dhuftay laad xooggan. Haweenaydii sixiroolaha ahayd ayaa isku dayday inay iska celiso, laakiin laadka Jennan aad buu u xoog badnaa, sidaas darteed meel fog ayay ku dhacday. Markii ay taas arkeen, dhammaan dadkii meesha joogay waxay si lama filaan ah ugu dhaqmeen sida meydka oo kale, waxayna si xawli ah ugu soo weerareen Jennan. Jennan ayaa isna bilaabay inuu la dagaalamo. Qof kasta oo u soo dhowaada wuxuu ku dhufanayay feer xooggan oo meel fog ku tuura. Markuu adeegsaday awoodda masduulaaga, wuxuu goobta ka nadiifiyey dhammaan kuwii soo weerarayay, laakiin meyd wareegayaashu aad bay u badnaayeen, mana aysan joogsanayn. Jennan ayaa midba midka kale si xoog leh u garaacayay. Intaas kadib ayuu madaxa kor u qaaday, wuxuuna arkay in cirka ay ku soo ururayaan tukayaal badan. Dong Dong ayaa yidhi, "Waxay ila tahay in meelahan ay ka dhowdahay meel tukayaal lagu iibiyo, waayo tukayaashu aad bay u badan yihiin." Laakiin Jennan ayaa ku yidhi, "Maya, tani ma aha sababta oo ah meel tukayaal lagu iibiyo. Waxaan ku dhex jirnaa qaab dhismeed sixir ay haweenaydan sixiroolaha ahi diyaarisay." Isla markiiba waxaa mar kale soo muuqatay haweenaydii sixiroolaha ahayd. Waxay istaagtay meel sare, waxayna ku dhawaaqday magaca Jennan. Jennan ayaa gadaal u jeestay. Haweenaydii sixiroolaha ahayd ayaa tidhi, "Jennan, waxaad gef u geysatay cibaadada boqortooyada dayaxa. Sidaas darteed noloshaada mar dambe nabad ma heli doonto. Hal doorasho oo keliya ayaa kuu hartay: si wanaagsan u noqo boombale aan gacantayda ku maamulo." Laakiin Jennan ayaa yidhi, "Haye, maya, anigu haba yaraatee ma doonayo inaan noqdo boombale qof kale leeyahay." Haweenaydii sixiroolaha ahayd ayaa tidhi, "Kaalay, aqbal. Wax dhib ah kuma soo gaari doono. Si tartiib tartiib ah ayaad u jeclaan doontaa inaad noqoto boombale aan maamulo." Markaas ayay qosol xoog leh bilowday.
Jennan ayaa isna wejigiisa si yaab ka dhigay isagoo eegaya. Kadib haweenaydii sixiroolaha ahayd waxay adeegsatay tukayaasheeda si ay ugu weerarto Dong Dong iyo Jennan. Labaduba waxay bilaabeen inay meesha ka cararaan, iyadoo tukayaal tiro badan ay korkooda uga soo daadanayeen sida roobka oo kale. Laakiin si lama filaan ah Jennan ayaa galay marin sixir ah, wuxuuna ka soo baxay meel kale, kadibna si toos ah ayuu dhulka ugu dhacay. Markuu kacay ayuu yidhi, "Waxay ila tahay inaan ku jirno dhalanteed sixir ah." Laakiin Dong Dong ayaa ku yidhi, "Jennan, ma sidaas ayay dhalanteed sixir ahi u shaqaysaa? Ma qof ayaa gudaha dhalanteed ku iman kara isagoo lugihiisa ka xiran seefihii fiiqan, islamarkaana ay jiraan boombalayaal muuqaalkoodu aad u cabsi badan yahay?" Jennan ayaa ugu jawaabay, "Arrintaas gudaha dhalanteed sixir ah aad bay u adag tahay inay dhacdo, laakiin madaxaaga yar gudihiisa fikradahaas oo kale waa wax iska iman kara." Dong Dong ayaa yidhi, "Inta ay fikradahaas madaxayga ay ka imaan, bal hal mar soo jeeso oo eeg gadaashaada." Jennan ayaa gadaal u jeestay, wuxuuna arkay saddex boombale oo ruuxyo ah oo gadaashiisa taagan, lugahoodana waxaa ku xirnaa seefo. Markuu taas arkay, Jennan ayaa Dong Dong ku yidhi, "Adigu meel tag oo dhuumo." Dong Dong ayaa islamarkiiba meesha ka cararay. Mid ka mid ah boombalayaashii ayaa isku dayay inuu Jennan qabto, laakiin Jennan ayaa gacmihiisa qabsaday. Boombalihii ayaa gacmihiisa iska furay, kadibna wuxuu isku dayay inuu cidiyihiisa ku dhufto Jennan, balse Jennan ayaa weerarka ka u gambiyey. Kadib saddexdii boombale ayaa hal mar wada weeraray. Jennan wuxuu mid mid uga dhuumanayay weeraradooda, isagoo isku dayaya inuu isaguna weerar celiyo, laakiin boombalayaashu aad bay u xoog badnaayeen. Islamarkiiba mid ka mid ah boombalayaashii ayaa derbiga korkiisa ka soo booday, isagoo isku dayaya inuu Jennan weeraro, laakiin markaas ayaa gudaha boombalahaas si lama filaan ah wax uga dhaqaaqeen. Wax yar kadib haweenaydii sixiroolaha ahayd ayaa gudaha boombalaha ka soo muuqatay, waxayna Jennan ku tiri, "Jennan, sidee kula tahay shaqadaydan? Meeshan miyaanay kula qurux badnayn?" Markaas Jennan ayaa tooreydiisa si xoog leh ugu dhuftay madaxa mid ka mid ah ruuxyada, taasoo keentay inuu isla goobta ku dhinto. Markay taas aragtay, sixiroolihii ayaa tidhi, "Haye, dhib ma leh, haddii aadan jeclaysan waad burburin kartaa, laakiin marka hore waa inaad ila ciyaartaa ciyaaro yaryar, kadibna muuqaalkaaga oo dhan ayaan bedeli doonaa." Intaas markay tidhi, sixirooladii ayaa hawada kor ugu kacday, waxayna tidhi, "Waxaan rabaa hal shay oo keliya oo ah inaad isiiso qaansadaada Hafibo." Kadib waxay Jennan ku tuurtay irbado badan, taasoo ku qasabtay inuu gadaal u gurto. Markuu taas arkay, Jennan wuxuu isla markiiba warankiisa ku dhuftay mid ka mid ah jinniyada, wuxuuna ku dilay goobta. Jinniyadii kalena gadaal ayuu u riixay, laakiin markaas ayuu arkay dhammaan boombaladii kale oo si lama filaan ah hawada u kacay. Dhammaantood waxay isku diyaarinayeen inay ku weeraraan irbado. Jennan ayaa islamarkiiba u yeeray Dong Dong. Dong Dong markii uu yimid wuxuu sameeyey gaashaan awood badan, sidaas darteed irbadihii oo dhan Jennan waxba ma yeelin. Dhanka kale, haweenaydii sixiroolaha ahayd waxay weerar kale ku qaaday Jennan iyadoo adeegsanaysa tukayaal badan. Tukayaashii waxay hareereeyeen gaashaankii Jennan, waxayna ku garaacayeen afafkooda iyagoo isku dayaya inay jebiyaan, laakiin Jennan wuxuu adeegsaday awoodda shimbirta dabka, wuxuuna ku gubay dhammaan tukayaashii ilaa ay dambas noqdeen. Kadib wuxuu soo bixiyey qaansadiisa Hafibo, wuxuuna si toos ah ugu beegsaday sixirooladii. Sixirooladii ayaa markiiba soo hordhigtay boombale ruux ah, iyadoo iyaduna isku dayday inay meesha ka baxsato, laakiin Jennan ayaa fallaartiisii jihada u beddelay, wuxuuna dib ugu soo celiyey dhankiisa. Fallaartii waxay dhex martay goobta, waxayna dhammeeyeen dhammaan boombaladii meesha joogay. Jennan ayaa markaas si xawli ah meesha uga cararay, laakiin si lama filaan ah ayuu mar kale u galay marin sixir ah. Marinkii wuxuu si toos ah ugu qaadayay dhulka. Jennan ayaa Dong Dong ku yidhi, "Adigu tag oo raadi Yunan." Markaas ayuu isagu hoos ugu degay dhulka. Markuu soo degay wuxuu arkay gaari fardooley ay saaran yihiin boombalo ruuxyo ah oo dhankiisa u soo socda. Markuu arkay wuxuu isu diyaariyey dagaal. Boombaladii waxay ku soo tuureen hubkooda. Jennan wuu ka dhuuntay weeraradii, kadibna mid ka mid ah warmaha ayuu qabtay oo si xoog leh dhulka ugu muday. Markii gaari fardooleydii ay u soo dhowaadeen, Jennan wuxuu warankaas ka dhigtay meel uu ka boodboodo, wuxuuna si xoog leh ugu kacay hawada. Halka sare waxaa mar kale ka jiray marin sixir ah. Jennan ayaa dhex galay, wuxuuna galay dhalanteed kale oo sixir ah, laakiin dhalanteedkan ayaa ka khatar badnaa kii hore. Markii Jennan dhulka gaadhay, dhulkii ayaa si lama filaan ah isu beddelay cir, wuxuuna mar kale bilaabay inuu hoos u dhaco.
Dhalanteedka ahi waxay ahayd meel wareegaysa oo aan dhammaad lahayn, sidaas darteed Jennan wuxuu si joogto ah ugu sii socday hoos. Intii uu hoos u dhacayay, wuxuu arkay boombalo ruuxyo ah oo hortiisa ka muuqda. Isagoo weli dhacaya ayuu mid mid u burburinayay. Markaas ayuu warankiisa dib u qabtay, wuxuu isla markiiba weeraray boombale kale, wuxuuna sidoo kale ku dhammeeyey halkaas. Laakiin boombaladii ma aysan joojin weerarka. Midba midka kale ayaa guriyaasha ka soo baxaya oo hortiisa imanayay. Intaa waxaa dheer, dunidan dhalanteedka ah waxay Jennan u noqotay dhibaato weyn, sababtoo ah dunidu marar badan ayay wareegaysay. Taasi waxay sababtay in Jennan uu mar kale ku dhaco marin sixir ah. Markii uu dhinaca kale ka soo baxay, wuxuu arkay sixiroladii oo hortiisa taagan. Waxay samaysatay qaanso weyn oo sixir ah, waxayna ku beegsatay fallaar Jennan. Jennan markuu taas arkay, wuxuu isla markiiba dhaqaajiyey hubkiisa mastuulaaga. Isla markiiba fallaartii ayaa ku dhacday, waxaana si xoog leh loogu tuuray gidaar. Wuxuu jebiyey gidaaro badan, ugu dambayntiina meel fog ayuu ku dhacay. Laakiin markaas ayuu arkay Yunan. Dong Dong sidoo kale halkaas ayuu yimid, wuxuuna isku dayayay inuu gacmaha ka furo Yunan. Jennan markuu eegay sixirooladii, wuxuu arkay iyada oo si yaab leh u dhoola caddaynaysa. Taasi waxay gelisay shaki. Wuxuu Dong Dong ku yidhi, "Adigu meel ku dhuumo. Ha isku dayin inaad Yunan gacmaha ka furto." Yunan ayaa tidhi, "Maxaad tidhi? Ma waxaad rabtaa inaad halkan igaga tagto oo aan ku dhinto?" Markaas ayuu Jennan soo baxsaday qaansadiisii Hafibo, wuxuuna mar kale eegay sixirooladii oo weli dhoola caddaynaysa. Markaas ayuu ogaaday in wax khaldan yihiin. Markaas Yunan ayaa isku dayday inay Jennan weerarto. Jennan ayaa weerarkeeda ka leexday, kadibna qoorta ayuu ka dhuftay oo miyir beel ayuu ka dhigay. Kadib wuxuu Dong Dong ku yidhi, "Hadda iyada adiga ayaan kuu dhiibayaa." Isla markiiba Jennan wuxuu soo saaray qaansadiisii Hafibo. Dhinaca kale, sixirooladii waxay sii daysay fallaar. Jennan isaguna wuxuu sii daayay fallaar kale. Labadii fallaar ayaa hawada isku dhacay, waxaana burburtay fallaartii sixirooladii. Sixirooladiina halkaas ayay ka carartay si ay nafteeda u badbaadiso. Dhanka kale, Dong Dong wuxuu isku dayayay inuu Yunan miyirkeeda ku soo celiyo, laakiin ma aysan soo baraarugin. Jennan ayaa markaas soo qaatay fallaartii weynayd, wuxuuna Dong Dong ku yidhi, "Tan qaado oo isticmaal." Dong Dong markuu arkay fallaarta ayuu aad u baqay, wuxuuna yidhi, "Ma waxaad rabtaa inaan madaxa kaga dhufto si ay miyirkeeda ugu soo noqoto? Anigu taas ma samayn karo, doqon yahow." Jennan ayaa ku yidhi, "Goormaan ku dhahay madaxa kaga dhufato? War doqon yahow, isticmaal urta iyo raadkeeda, kadibna soo ogow halka ay sixirooladii ku jirto." Dong Dong ayaa yidhi, "Haye, sidaas ii dheh bal, waaba iga yaabisee." Kadib Dong Dong wuxuu bilaabay inuu ursado raadkii sixirooladii. Wuxuu raacay raadkeeda, ugu dambayntiina wuxuu gaaray meeshii ay joogtay. Waxaa halkaas lagu arkay sixirooladii oo nuugaysa tamarta dad kale. Kadib Jennan markuu kor u eegay, wuxuu arkay goobo aad u weyn oo cirka ku taala, taasoo ahayd goobo jinniyeed. Sixirooladii waxay diyaar u ahayd inay samayso sixir kale. Islamarkaas Jennan wuxuu eegay fallaartii weynayd, wuxuuna arkay inay gudaha ka yeelatay tamar dahabi ah. Markaas ayuu yidhi, "Waxay u muuqataa in qaansadaydu ay aqbashay fallaartan." Wuxuu fallaarta ku rakibay qaansadiisa, kadibna wuxuu cirka ku beegsaday meesha ay ku jirtay tamarta jinniga. Dong Dong ayaa weydiiyey, "Maxaad samaynaysaa? Yaa meeshaas jooga oo aad rabto inaad disho?" Jennan ayaa ugu jawaabay, "In yar samir oo eeg waxa aan samaynayo." Markii uu fallaarta sii daayey, waxay si toos ah ugu duushay cirka. Markii ay ka gudubtay daruurihii, waxay isu beddeshay qaab masduulaag ah. Masduulaagaasi wuxuu aad ugu ekaa Afeng, wuxuuna si xawli ah ugu dhacay dhulka. Wuxuu si toos ah ugu dhacay meeshii ay sixirooladii joogtay. Markii uu halkaas ku dhacay, waxaa dhacay qarax aad u weyn, dhulkuna si xoog leh ayuu u ruxmay. Jennan ayaa markiiba u dhaqaaqay dhanka Yunan si uu u badbaadiyo. Kadib muuqaalka xiga waxaa mar kale arkaynaa jinniyadii. Midkood ayaa walaalkiis ka weyn ku yidhi, "Walaal, walaashay yar waxay ku fashilantay hawshii loo diray." Jinnigii weynaa ayaa ku jawaabay, "Dhib ma leh, dilka wiilkaas ma aha arrin weyn. Tag oo madaxiisa ii keen." Islamarkaas waxaa halkaas timid sixirooladii. Waxay walaalaheed ku tidhi, "Inkasta oo aan howshaydii ku fashilmay, haddana waxaan ogaaday hal arrin. Wiilkaasi ma aha wiil caadi ah. Dhiiggiisa waxaa ku jira wax gaar ah." Waxaan markaas arkaynaa in Jennan wejigiisa uu ka soo gaaray dhaawac yar, taasina ay sababtay in dhiiggiisu gacanta uga dhaco sixirooladii. Laakiin dhanka kale, hogaamiyihii ayaa yidhi, "Sheng Yuyuan, hadda adiga ayaa tegaya. Waa markaadii. Cashar sii si uusan mar dambe awood ugu yeelan inuu naga hor yimaado." Markaas Shiyang Yuyuan ayaa meesha ka baxay.